Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay heshiiska Somaliland iyo reer Koofiyare ku dhex maray magaalada Qudus. Insha Allahu tacaala mawduucaas ayaan isdultaagi doonaa, wixii Ilaahay naga fahamsiiyana waan ka oran doonaa. Adinkana waxaan ka codsanay muuqaalka inaad like saartaan, lala wadaagtaan saaxiibadii. Marka hore, Madaxweyne Ciro anigu waxaan u arkaa nin tolkii u raray meel laga kala guuray oo abaar ah. Adoo doog arkaayana lama dego abaar, waxay ku jirtay heestii Maxamed Axmed Kuluc, Ilahay hau naxariistay. Waxaa weeye, Soomaalidu waxay oran jirtay ceelalyo tolkeed uma been sheegto, laakiin ninkii ugu horreeyey ee tolkii intuu u sahniyey been u sheegay ee u raray golan laga guuray ee untiyaha, shilinta, garangoorida iyo qaniinka daadsan la yaabo ayuu noqday Madaxweyne Cir. Maxaan u leeyahay? Tolkii wuu u been sheegay oo meel laga guuro abaarah ayuu u raray. Nimanka la yidhaha reer Koofiyare bariga dhexe saamayntiisa waxay isku haysteen niman la yidhaahdo reer Faaris. Reer Faaris iyo iyagu waxay hardamaanba, ugu dambayn Maraykanka ay ku qanciyeen inuu Faris la galo. Faris salkay mudatay, waa dagaalantay, jihaadkii isdifaaca ahaa ee Islaamka lagu yaqiin ayayna soo bandhigtay. Runtii wadaad Soomaaliyeed oo Bin Salmaan iyo muxuu ahatay Bin Zaayid oo laga yaabo qalbiga inaysanba Muslim ka ahayn xoogaa ka soo qaatay, waxba yuu ku odhan waa shiico, waa gaalo. Annagu qalbigooda kuma jirno, Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga garanaya, wallahu yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Laakiin daahirka markaynu ka eegno, nimankii reer Faaris waxaa weeye jihaadkii lagu yaqiin Islaamka iyo isdifaaci ayay la yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuu ku guuleeyey, oo hadda ballanqaadkii Ilaahay baa meesha yaalla. Ciddii salka mudata, isdifaacda, cirdigeeda iyo diinteeda difaacatan in Ilaahay la jiro. Qur-aanka aayada aad u tiro badan ayuu Ilaahay uga hadlay. Ugu dambayn, nimankii odayaasha ahaa reer Faaris, sida aynu xogta ku helnay, alaabti waaweyneed ee lalahaa ma samaysan kartaan, laba xaboo ka mid ah ayay Bakistaan tuseen, oo weliba kuwa ugu tayada sarreeya oo hal qaarad dam ka dhigi kara. Waxay dhaheen, bal hadda labadan iska arka. Maraykana loo gudbiyey, Maraykanna afkuu gacanta saaray oo wuxuu yidhi, wixii aan raadinayey ama aan ka hor taagnaa nimanku wayba haystaan. Waa kan madaxweynihii Maraykanka yidhi, col in laga dhigto in walaal laga dhigtaa ka wanaagsan. Waxaa laga yaabaa laba xaba keliya maadaamay Bakistaan tuseen, nimanku waa shiico, waxay isticmaalaan nidaam la yidhaha tuqya. Ninka shiicada ah wuxuu awoodaa isagoo islaama, sooma, salaada, zakeeya, inuu haddana mactab qoorta surto. Markuu is yidhaha islaamnimadaada haddaad muujisato ku fakamaysid. Nimanku waxaa weeye baab noocaasa oo shareecada hadda awood sida uu ku yahay aanan garan karin bay isticmaalaan. Maxaan ula jeedaa? Waxaa suurtagala laba xabo maadaamay tuseen Bakistaan ka badan inay haystaan, 30 iyo 40 ba haystaan, laakiin inay isqariyaan waa xeelad iyagu ay leeyihiin oo weliba ay ka dhigeen caqiido. Marka hawshaas Maraykan markuu arkay gadaalo u degay. Nimankii reer Koofiyarana qaylada ka baxaysa oo ujeedaan garabkoodu ka baxay, oo wuxuu yidhi, tuba colaadeed midba waa foolkeeda, war aniga ila heshiiya, muxuu ahay toy meeshii la dhihi jiray Hormus adinku maamula, waddanka aan idinla dhiso, niman odayaalah oo safka sare ku soo biirana noqda. Waayahay, nimankii marka reer Koofiyare ee adduunkan qasi jiray ee weligood Ilaahay subxana wa tacaala ku sifeeyey inay dab uunshidi jireen, oo Allah yidhi, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allaahu wayascuuna fi lardi fasaadan wallaahu laa yuxibu almufsidiina. Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka uu sidaas ku sifeeyey, haddaad maanta saaxiib la noqoteen reer Somalilaanow, inay dab uun sii shidayaan maxaa diidaya? Nimankaas sida dhaqankooda laga arkay waa dal aaminsan runtii jiritaankiisu inuu ku xiran yahay dab uun inay shidaan. Nimankii markaa day isku taageen Maraykan ku shaqaynayeen, Maraykan garabkoodu ka baxay, Nimankina awood waxaa weeye cad ayay bannaan ka soo dhigteen. Waa lagu dhici waayey, in lala saaxiibo ayaana laga doortay in cadow laga sii dhigto. Laakiin reer Koofiyare maadaamay aaminsan yihiin in jiritaankoodu ku xiran yahay inay dagaal ku jiraan, sidaas ma ku hakanayaan? Maya, kuma hakanayaan. Somalilanaa la keenay, saldhigaa laga siiyey. Maxay samaynayaan? Iiraan maadaama laga baqay oo muxuu ahaytay xiniyaheeda looga tegey, waxaa dhici doonta in nimankaasu ay shuqa shuqeeyaan nimanka la yidhaha Xuutiyiinta iyaguna beryahan hadlayay. Bal waxaad sawirataa Xuutiyiin oo marka Berbera laga weeraray, ilaa nimankani dagaal la'aan ma joogayaan. Maxay noqonaysaa jawaabtu markaas? Xataa hadday keenaan qalabkii difaaca ay sheegi jireen, ay dhihi jireen hawadu wax ku qabtaa, waxaa weeye maydinka difaaci karaa reer Somaliland? Waxayna tahay maya. Nimankaas reer Koofiyare iyaga ayaa qalabkii ay haysteen, qubatul maxaa la dhihi jiray, xadiid miyaa la dhihi jiray, wixii ay haysteen ee haddii Alla kuuraya wax ku difaaci jireen, waxaa weeye dalkoodii ku difaaci waayeen, koodii ayay ku difaacan waayeen. Xataa hadday keenaan waxba ma taro, walow ay u badan tahay Somaliland inaysan keeni doonin oo qiimaha intaas la eg aysan Soomaalidu agtooda ku lahayn. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Cirow, meel darnaad ku furtay ummaddii Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ee kale ee soo hartana waxaan leeyahay, horta marka hore waa inaan ka shaqaynaa waxaa la yidhaha damage control, oo dhibaatadii way dhacday walba waxaa weeye dalka Soomaaliya inaysan kala gaarin waa inaynu ka shaqaynaa. Sidoo kale waa inaynu ka shaqaynaa sidii dadkaas reer Somaliland ee dhibaatadu kusoo wajahan tahay, waxaa weeye hoy iyo meel ay ku hoydaan iyo guryo ay degaan loogu heli lahaa. Mid waan hubaa oo shaki kuma jiro, Somaliland waa qaxmo. Horta way qaxaysaa, sababtoo ah niman aan ballan lahayn oon weligood ballan ay muxuu ahaytay galeen oofin bay wax ku darsadeen. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabada fariiqun minhum, uu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Ballan hadday galaan koox iyaga ka mid ahaa burisa. Xataa hadduu kula heshiiye Ciro, war aniga meesheeda waxaa ka tuurina, kuwii ka tuuraa la yidhaah. Allah subxaana wa tacaala oo adduunyadan ka doortay oo yidhi: "Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiina," ayaa noo sheegay inaysan wax ballan ah lahayn oysan ballan oofinayn. Maadaama marka aysan ballan oofinayn, waxaa weeye meeshaas dhib baa ka dhacaya. Waxay ila tahay marka in loo diyaar garoobo inay tahay. Nimanka Iiraaniyiinta ahna waxaa weeye waxyaabaha ay ku guulaysteen oo guusha u soo dedejiyeen runtii waxaa ka mid ah yacni weershanimada siyaasadda oo ku dhacday reer Koofiyare iyo saaxiibada reer Koofiyare. Maraykan waxay ka dhaadhiciyeen in haddii odaga weyn la dilo meeshuba ay nabad noqonayso, nimanka kala firdhanayaan. Laakiin si fiican looma baarin dhaqanka reer Faaris. Odagiibay dileen. War odaga iska dayn lahaayeen, odagu nabadoon buuba ahaa. Waxaa la yidhi wuxuu aaminsanaa in muxuu ahaytay aan bahashan weyn la samayn, maadaama malaayiin bini aadama ay hal daqiiqa ku dili karto. Laakiin wiilkiisa Mujtaba meesha markuu yimid muxuu isticmaalaa? Wa ucidduu lahu ma stadactu min quwa. Bal u fiirso, min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum. Bal u fiirso, wax allaalay wixii aad awood haysataan diyaarsada si aad cadowgiina iyo cadowga Ilaahayba u argagax gelisaan. Irhaabkii miyaan ka dhicin? Irhaabkii miyaan ka dhicin oo miyaan la argagaxin oo la kala cararin? Waxaa weeye odaga in maxuu ahatay iyago ay ka takhallusaan ayaaba nawcun min nasri waxay u ahayd nimankaanay u ahayd. Nimanka Farisiyiintana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye Qur'aanka ayuu ku sheegay sida Nabi Maxamed ku fasirayo, yacni wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ku fasiray Salmaan Al-Faarisi iyo ag fadhiyo garabka ka dharbaaxa markaasuu yiri aayaddu reerka ay ka hadlayso waa ninkan reerkiisa, sababtoo ah markaas Ilahi subxana wa tacala wuxuu la hadlayay Carab oo Quraysho ugu horrayso. War haddaad sii jeestaan oo diinkan iyo barwaaqadan liidi siiyey aad ka sii jeesataan, Ilaahay idinku bedeshiyey oo idinku bedeshiyey kuwo kale oo sida adinka aan noqon doonin. Berigaas Carabu waxay tiri: "Alla ilaah qaadanay."
Oo horta diinta way qaateen, Ilaahay waa ku ciseeyey, meel sare ayuuna ku gaarsiiya. Laakiin Qur'aanku dee waa update, everyday uu taagan yahay. Maanta waxaa weeye diinti markay ka tageen ee reer Koofiyar ay u wada qidmeeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa wuu soo baxay, wuuna ka bedel qaatay, oo Farisiyiin ayaa maanta diinka difaacay. Aniga aragtideyda, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Nimanka Carabta ee Khaliijka waxaa weeye dagaalkaas inta uu socday mar kasta waxay rabeen oy Maraykanka ku riixayeen oy ku qalqaalinayeen in qumbulatu duriya nimanka lagu dhufto oo la baabi'iyo. Laakiin Maraykanku waa waayeel, horay buu bahashan u tuuray, in badan buu maarata dadka ku dhaleeceeyey, uu yidhi: "War bahashaas waa bahal halisa, yaan la samaysan, dad aan mas-uulahayn gacanta kuma hay karaan." Waxaa weeye waayeelnimuu muujiyey. Runtiina inuu muujiyo way ahaydoo waxaa weeye dee hadduu rido wayba haysteen, way ku ridi lahaayeen. Marka ninkaasu meeshii maadaama mugdi gacan la taaga waxay mudan allaa og ay ahayd, waxaa weeye wuu dulqaatay, Carabtii hoos ordaysa wuu iska daayey. Ugu dambeynna wuxuu xaqiiqsaday nimanku inay alaabta haystaan. Waxaa weeye marka nimankii Carbeed markay diinti ka tageen oo waxaa weeye mar kale reer Koofiyar u qudbeeyeen, yani u qidmeeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkii shala uu sheegay ayuu ku bedelay. Aniguna maanta runtii waxaan u arkaa nimankaasu inay yihiin nimanka keliya ee si raganimo leh sharafkooda iyo diintooda u difaacday. Annaga marka haddaan Soomaali nahay, waxaa nalo kaga baahan yahay inaynaan xaqiiqda inkirin. In wax lagu soo socdaan waa inaynu aaminaa, waana inaynu ka fikirnaa walaalaha Soomaaliyeed ee berri muxuu ahatay kala firdhan doona meeshii muxuu ahatay hoy iyo hu looga raadi lahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa in waxa sida aan filayno inay wax u dhacaan si ka yasan uu nooga dhigo. Barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Hada bilaa towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.